Waa sugaynay, waa kii aynu wada sugaynay, dad badani ay sugayeen. Wacdaraa ka dhacay la yaab. Wasiiradii federaalka ee dowladda Etoobiya, inkastoo xaalkeedu uu si yahay, haddana way ka soo qayb galeen. Dhaqamo kala duwan, dhaga dahaba iyo silis dahaba baynu arki jirnay, dhar dahaba oo boqortooyadii ay ugu dambeysay Xayle Salaase iyo wacdara cusub. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Allah ayaa mahad iskale malaayiin jeer aan la soo koobi karin. Hahey, intaa kadib waa Safiya Tusmo. Dahabka waa la xiran jiray, waryaa dhar ka dhigan jiray. Dahabka xirashadiisa waa la isku ogaaye, dahab dhar laga dhigto tolow Safiya Tusmo horteed ma la arkay? Wagarey ka waasacan, wax la yaab la weeyaan. Waryaanan hadal idinku daaline, arooskii la wada sugayey waa kane, iga hooya bal hordhiciisa. Waa aragtaan bay ila tahay dharkaas iyo muuqaalkaa quruxda badan aad arkaysaan, wax kale maaha. Dad badan baa isweydiiyey, dad badan baa ka hadlay, dad badan baa yidhi dharkani waa kuwama, waa dhar nooceeya, laguma arki jirin Soomaaliya. Laakiin waa dharkii boqortooyada, waa dharkii boqortooyada. Xataa maanta, xataa kii muxuu ahaa, kii muxuu ahaa ariso qaba Abiy Axmed xataa ma xiran karo maanta. Waxay ahaayeen dhar u qabaysan oo u xiran qolyo gaara. Mingista Xayle Maryan xataa waagii uu meesha dhaxlay oo Xayle Salaase dabadii xataa ma xiran. Dharkaani waa dhar kor lagaga soo shixnaday dahab. Maxaan kale oo odhan karaa? Waa xafladdii quruxda badnayd iyo jawi qurux badan oo aad iyo aad aad u dareemi kartaan. Waa arooskii la wada sugayey. Wacdaraa ka dhacay, heesaa ka dhacay la yaab leh. Qoftii Safiya Tusmo ahayd, waxaa jooga fanaaniin badan, Faadma VIP, waxaa weeye Ubax Fahmo, qofta la yidhaahdo Allow Aadan Beerka waayne, maxay ahayd, Samsam Sharaf, Faadma VIP. Laa ilaaha ila Allah, ma tirin karo, ma tirin karo. Waxaan u malaynayaa halkaas wacdaraa ka dhacay. Bal ila eega halkaa. Adigana warkaa ha jiro. Wacdaraa meesha ka dhacay. Waa qayb ka mid ah. Kabax, kabax, kabax. Juuqna celin maayo, adigana warkaa ha jiro. Allah Allah, juuqna celin maayo, adigana warkaa ha jiro. Wabay wabay, ku soco. Kabax, kabax. Cajiib. Hadday kuu goodiyaan, hadday kuu goodiyaan garaadlaawiya hacow bacaac. Hadday kuu goodiyaan garaadlaawiya bacow bacaac kuwa dhahaa hee. Igu soo celi Samson Sharaf, waa kugu haystaa. Igu soo celi.
Garanayn xurmada hooyooyinku ay geeyaan waa nimaan gabar dhalin oo hooya dhalin oo aan walaal garab taagnayn ama inta la dhasheen u yaqaano wuxuush weeye. Waxa sharafka gabdhaha u gayaa u gafaa. Haddaad aragtaan nin gabar daba jooga oo gabar ka harsan weyday oo gabar intaa maagaya, ogow, xaaskiisa uma yaqaan dumar, gabadha uu isagu dhalayna uma yaqaan qiimo inay leedahay, hooyadii iyo walaalihiina uma yaqaan. Waa sida aniga garashadayda ah wey. Qof kasta haddaad aragtaan anoo gabar maagaya, waxa aan maagayaa waa xaaskayga. Ta aan caqli darrida ku tilmaamayaa waa xaaskayga, waa walaashay, waa hooyaday. Mar walbaad aragtaan anoo gabar sharafkeed kor u qaadayana, intaas habaryartay, eedaday, hooyaday, xaaskayga, gabadhayda, walaashay, kuwaasaan sharafkooda waxay ila yihiin halkaa, halkaas bay ila yihiin. Intaas halkaa markay ila yihiin, waxaad ka dareemi kartaa gabar kasta oo Soomaaliyeed heerka ay ila taagan yihiin bay ila taagan yihiin. Nin walba oo waxgala oo waxgarada oo Soomaaliyeed oo caqli, raganimo iyo damiir ku jiro islaamnimo wuxuu dareemi karaa intaa. Wiil yar tusaale haddaan idin siiyo, wiil yar baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbad akhriyaya oo masaajidkiisii dhex taagan oo saxaabadiisa u fadhido buu farta taagay. Yaa rasuulallah, fartuu taagay. Soo daaya buu yidhi wiilka, ii soo daaya. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hal codsi baan wataa, wax kasta waa yeelay, laakiin aniga sinada ii fasax, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabta, dila, xirxira, wasakha, ha lagu jahaado, ha la dilo ma oran. Tartiib, in sinada lagu fasaxaad rabtaa, haa, ka waran buu yidhi, walaashaa ma u ogoshahay? Hooyadaa ma u ogoshahay? Habreertaa iyo eedadaa? Ah buu yidhi. May, waa soo booday wiilkii. Maya buu yidhi, uma ogoli. Haddaadan u ogolayn buu yidhi, walaasha, habaryarta, eedada, hooyada haddaadan u ogolayn, see nin kale gabadhan aad leedahay ii fasax? Sow nin kale hooyadii maaha? Sow nin kale walaashii maaha? Sow nin kale eedadii maaha? Sow nin kale habaryartii maaha? Wiilka yaraa waa aamusay. Khalaas, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo marka ii ducay. Halkaas waxaad ka garanaysaa wiilkaa yari wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayr khalqullah wuxuu ka codsaday inuu sinada fasaxo. Muxuu ku daayey? Tusaale yar oo la siiyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed qiimay wada leeyihiin, qaayay wada leeyihiin, duniday ugu sharaf iyo qiimo badan yihiin. Mar kasta oo aad iyaga sharfaysidna, waxaad sharfaysaa waa walaasha, hooyada, habreerta, ilaa intaasay la mid yihiin gabadhaada iyo xaaskaaga iyo haluma jara. Gabdhahii Soomaaliyeed oo dhan ayaad sharaftay. Sharafta iyo qiimuhu waxay ku jirtaa inaad hadalkii nebigu ku kafeeyo. Balaynu ku soconno marka. Halkan waxaa taagan oo kale oo aan rabaa aad inaan ugu mahadceliyo, ninkaas aad arkaysaan waa Fu'aad. Fu'aad waa wiil asal ahaan ka soo jeeda reerka loo yaqaano Xabashida. Waa nin Muslim ah, aabbihiisna Muslim ahaa, isaguna Muslim ah, firka firna Muslim ah. Okay, hooyadiisna ay tahay gabar Soomaaliyeed oo qiimiya sharaf leh. In loo gefa maaha. Waa ninkaas aad aragteen isagoo hadlaya, isaga oo magaranaysaayay sharaf muujinaya. Waana ninkan labiskaa quruxda badan oo dahabiga ah.
Naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta niyo, naga daa ciyaarta. Dee dahabka dhagaha lagu qaadan jiray ma dharkaa lagu qaadan jiray? Waryaa Ilaahay yaqaan. Safiya Tusmiyo odageedu waa naga waaleen wallaahi, caadi maaha. Dahab dhagala gashadaa la arki jiray, ma dahab dhar laga dhigtaa la arkay? Maxaa ka wadaan? Maxaa ka wadaan? Fasahaad bay noqonaysaa intaa ka badan, intaa ka badan fasahaad bay noqonaysaa. Sidii Boqor Mililikh alaabtii noocaas ahayd, labis noocan oo kale ah kumaynu arag Soomaalida. Xataa Oromo ma qaadan karto, Uraagona ma qaadato, Xabashidoo dhammayna ma qaadato. Waa dhar boqortooyo oo keliya. Ahay, dharka boqortooyadu waa dhar gaara sida la ogyahay. Dharkani waa dhar boqortooyo. Sida aad arkaysaan, xaflad qurux badan oo sharaf leh oo qiimo leh baa waxay ka dhacday Jigjiga. Waxaa taa kasii daran mansadan kula dul joogaye, waxaa taa kasii daran mansadan kula dul joogo. Waxaa taa kasii daran, waxaa ii haray oo aan sugayaa Safiya Tusmo oo la yidhaahdo hal one. Day u fiirsada: hal one, hal two, hal three, hal four, hal five, hal six, hal. Macnaha hal markaan ku leeyahay waa hashii geela ahayd ilaa hal 99, hal ilaa ma oran karno booso iyo magaranaysaa geela. Dee magacyay kala leeyihiin. Maanta dha inaan magacyadooda sheeg sheegno lama oran karo, ma tirin karno, laakiin waxaa la oranayaa hal one, hal two, hal 99, hal 100, hal 102, hal 120. Taas oo iyaduna soo gabagaboobi doonta isla bishan gudaheeda. Hay arooskan iyo qabanqaabadiisu haddii ilahaydmo markay dhammaato, taasunbaa hartay. Arooskani noocyo badan buu leeyahay. Muuqaalkoo dhammaystiran waa aragtaan. Cid walbaa joogta. Xabashidii baa ka qayb gashay, Oromadii baa ka qayb gashay, Soomaalidii baa ka qayb. Waa kuwa Oromadii, Xabashidii, adduunyo qolaba mar bay ciyaaraysaa, marban baa la soo gelayaa. Muuqaaladoo dhammaystiran waa soo gudbinaynaa, meelo kalena waa ka daawan doontaan haddii Ilaahay idmo. Iyagoo leh haddana waa aragtaan. Waxa weeye xaflad aan loo kala harin, dhinacyo badan taabatay, meelo badan taabatay, quruumo badan isu yimaadeen oo wada khamkhamkeedii adduunyadeeda wadata baa meeshaas ka dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay hambalyadiinii hambalyay gaartay. Hambalyo, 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 mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Ma fahmaysaa? Waa idiin hambalyaynaynaa, tii weyneydna waa sugaynaa. Arrintaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Noole kulanteed.